Mucaaridka dalka Kenya ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan mudaharaadada la qorsheeyey inay ka dhacaan maanta oo Isniina, inkastii oo boolisku ay ka digeen inay sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah waxay u arkaan dibadbaxyada sharci darrada. Mudaharaadyada ayaa bilowday toddobaadkii hore, waxaana ay rabshado ka dhaceen dhowr goobood oo mucaaridku ku xooganaa. Hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyada la qaban doono maalmaha Isniinta iyo Khamiista, kuwaasi oo sheegay in lagaga soo horjeedo sar u kaca ku yimid qiimaha maciishada iyo go'aanadii kasoo baxay doorashadii ka dhacday dalka Kenya sanadkii lasoo dhaafay. Balse madaxda booliska ayaa iyagu sheegay Axaddii inaanay u ogolaan doonin in wax mudaharaad uu ka dhaco dalka Kenya, waxaanay ka digeen intaasi ay u horseedi karto in dad badani ay xabsiyada loo taxaabo. Master Odinga ayaa Axaddii isagu ku adkaystay mudaharaadadaasi ay yihiin kuwo sharciga ilaalinaya. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.